Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta ku eegi doono labada mataane ee soo maray naadiga Man United oo kale ah Rafael da Silva iyo weliba Fabio da Silva. Maxaad ka taqaantaa, maxaase ka xasuusan tahay ciyaartoydan mataanaha ee waayahooda naadiga Man United? Runtii waa laba ciyaaryahaan oo mucjiso leh oo fantastic oo soo maray naadiga Manchester United xilligii Sir Alex Ferguson. Labadan ciyaaryahaan ayaa kusoo biray naadiga Manchester United 2008-dii. Xilligaas aad moodaa in Manchester United ay kasoo gateen naadi ka dhisan dalka Brazil ee lagu magacaabo Fluminense. Labadan ciyaaryahaan ayaa ah kuwa matanaa runtii, labadaba ka ciyaara difaac dhanka midig iyo bidix. Tusaalehaan haddii aan eegno, ciyaaryahan Rafael da Silva ayaa ka ciyaara dhanka midig, halka ciyaaryahan Fabio uu ka ciyaaro dhanka bidix. Labadan ciyaaryahan ayaad moodaa in inta badan ay waqti ku qaateen naadiga Man United, kulana guuleysteen koobab sida Premier League oo kale. Inta badan ciyaaryahan Rafael da Silva ayaa fursad dahabiya ka helay ee shaxda rasmiga ee uu diyaariyo macalin Sir Alex Ferguson. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Fabio aad moodaa isaguna inuusan boos joogtaa ka helin naadiga Man United, sababtoo ah xilligaasi waxaa jooga kooxda ciyaaryahan Patrick Evra, waana ciyaaryahan runtii aada u muhiima oo soo maray naadiga Man United difaac ahaan, siba dhanka bidix haddii la dhaho. Marka tani waxay ku qasabtay in ciyaaryahan Fabio da Silva uu si ahmaa ugu biiro koox ka dhisan cagga iyo Championshipka, siba naadiga Cardiff. Waqti badan ayuu la qaatay oo 2 sana kadib wuxuu ku biiray si rasmi ah naadiga Middlesbrough, isna koox ka ciyaarta horyaal ee ciyaaraha ee Championshipka ee heerka labaad ee dalka Ingiriiska. Tani aad moodaa runtii inay fursad dahabiya siisay ciyaaryahanka kale ee Rafael da Silva inuu kusii nagaado naadiga Manchester United. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan Fabio haddii aan dib ugu laabano, ayaad moodaa in uu ka tagay naadiga Middlesbrough 2 sano kadib, isagoo ku biray kooxda QPR. Sidoo kaleeto 2018-ka ayuu ka tagay naadiga QPR ee isla ka ciyaara Championshipka, wuxuu ku biray koox ka dhisan dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Nantes. Ilaa iminka waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Nantes ka ciyaara Ligue 1 ee dalka Faransiiska. Haddii aan dib ugu laabano ciyaaryahan Rafael da Silva, Rafael da Silva ayaa ka tagay naadiga Man United 2015-tii, isagoo ku biray kooxda Lyon, koox ka dhisan isla dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, wuxuuna la qaatay waqti wanaagsan oo 5 sano ah. Inkastoo ognahay inuusan wax kooba kula guuleysanin kooxda Lyon, 2020-kii ayuu wuxuu ku biray kooxda Istanbul Saqal Kheer ee ka dhisan dalka Turkey. 2021-kii ayaa sidoo kaleetay dib ugu laabtay dhulkiisa hooyo ama dalkiisa hooyo ee Brazil, isagoo ku biray naadiga Botafogo, waana ciyaaryahan ilaa iminka ka sportiga khayr wanaagta.